Si aanay u dhicin in hay'ada dowladda ka tirsan aynu inagu lafteennu madaxa iskugu gelino, waxaan soo jeedin lahaa anigu xeerkan in dib loogu noqdo oo dowladaha hoose iyo wasaaradda caafimaadka loo yeedho si ay baart uga noqdaan ma waafaqsan yahay shuruucda hore jirtay ee golayaasha iyo qarankaba ka soo baxday. Waayo xeerkani wuxuu waajibinayaa cashuuro ama tagliifaad kaloo la qaado. Isla xeerka gobollada iyo degmooyinkuna wuxuu mandate-ka siinayaa xashiishka inay dowladaha hoose qaadaan, oo weliba meheradaha iyo ganacsiga liisanka laga qaado uu ku jiro xashiishku oo marka horeba sanadkii laga qadimo. Kanna wuxuu waajibinayaa qodobadiisa markaad aragto qaar ka mid ah in shirkaduhu ay haddii ay qofka uu bixin waayo lacagta aanay ka joojiyaan oo aanay qashinkii qaadayn, qofkuna uu mas'uul ka yahay qashinka. Markaa si aanu iska horimaad uga hor imanin oo aanay hay'adaha laftoodu isku qabsiiyo xeer inagu madaxa isku geliya aynoo soo saarin, anigu waxaan soo jeedin lahaa in wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hooseba loo yeedho, xeerkan ay ka qayb qaataan. Haddii uu sifo uu waafaqsan yaho, laysku ogol yaho, dee dowlad baynu waxuda samaynaya, qaran baynu waxu samaynaynaa, aynu dhinac ka wada jeesano. Haddii se aynu xeer cid gaarahun ay awood ku doonaysa inaynu qaadano golaha ka soo saarno, xeerkuna shaqayn maayo, iska horimaad badanina wuu ka hor madaxana hay'ada shaqaynaya baynu isku gelinayna. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa xeerkan ha laga qayb geliyo wasaaradda caafimaadka oo iyadu ka mas'uulah qayb badan oo xeerkani ka hadlayo, xeerar horena ka soo baxeen sida fayadhowrka oo kale iyo qashinka oo ay dowladaha hoose ka mas'uul yihiin. Saddexdaa qaybood iyo wasaaradda lafteeda xeerkan wadayba aynu iskugu yeedhno, aynu markaa xeer midaysan oo dalka haga aynu ka soo saarno. Anigu intaasaa soo jeedin lahaa.